Shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla labada taliya qayb waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinahayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kale Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemahayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaah maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garannay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkaygaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambaysay ama labadii dhacdo ugu dambaysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha intii dhaawactana Allah ha u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
Halkan walaalaha isugu yimid, odayaasha, salaadiinta, saxaafadda, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii war iima harin. Waxaan ku maaragtay taageersanahay nabadda gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabad baa naas nuuga leh, nabad baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii la sheegahayey iyo xoogaagii meelaha lalahaa waxaa jira, waxaan ayada weeye waxaan u istaagnay annaga dhankayaga haddaan nahay Galmudug, nabad baa ka jirta. Walaalaha nala deganna waxaan jecelnahay nabad inaan ku wada noolaano. Walaalayaal, annaga haddaan nahay reer Galmudug, Gaalkacyo, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Adinkuna waa ogahay inaad rabtaan. Marka yaa nala ka faa'iidaysan, nabadda iyada aan ilaashano. Wax kaleeto oo meeshaan ka jiraa ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa oo aan hadalkaygii cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay, nabad baa naasna nooga leh. Annagu nabad haddaan nahay reer Galmudug, Gaalkacyo Galmudug, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Qolo naga turjumaysa oo annaga maaragtayna ma jirto. Adinkana sidoo kaleetaan inka rajaynaynaa. Waxay ahayd runtii inaan annagoo wada jir ah inaan baaqaan wada jeedin, laakiin nasiib darro may dhicin. Waan rajaynaynaa adinkuna inaad maaragtay sidoo kaleeto aad u qabataan. Dadka waxaa la gaarsiiyey hadallo runtii aan sax ahayn oo hadda odayaasha iga horreeyey ay beeniyeen oo war beenaad ah. Waxaan codsanaynaa, walaalayaal, nabaddu gobolkan Mudug ilaa iyo intii hadda 17-kii waxaa ka jiray xog waraysi, nabad loo dhan yahay, wadahadal loo dhan yahay, inaan ka wada shaqayno arrintaas waa noo meesheedii. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, 20 jir waxaa la yidhi Mudug joogaa la yidhi alla uma ceeb qarin. Walaalayaal, nabadayada aan ilaashano. Nin ka koreeya nabadayada yaana dhegaysan, ninku raba ha noqdo, annaga yaan la isku kaaya dirin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale waxaan rabnaa inaan dhammaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka dhammaan. Waxaa odayaasha gobolka Mudug ee halkan jooga maantay ay soo saareen war murtiyeed ama baaq. Marka taariikhda oo 28-ka bisha Luulyo, maya, taariikhda oo ah 28-ka bisha Luulyo 2026, ujeeddo ilaalinta nabadda gobolka Mudug iyo cambaarayn wararka colaadda iyo been abuurka ah. Annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee Galmudug, waxaan shirkan jaraa'id ee deg dega ah ku qabannay magaalada Gaalkacyo si aan baaq uga soo saarno xaaladda gobolka iyo wararka baryahan dambe ku faafay warbaahinta. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynaynaa, gaar ahaan bulshada gobolka Mudug, in nabadda maanta ka jirta gobolka Mudug ay tahay mid ka timid dadaal badan oo waqti dheer la geliyey, dadaal dheer oo waqti la geliyey. Nabadda maanta nabadda lagu naaloonayo waa miro dhab ah oo ka dhashay tanaasul, garasho dheer, go'aan geesinimo ah oo ay gaareen waxgaradka iyo bulshada labada dhinac ee gobolka Mudug. Waxaan si dhab ah u caddaynaynaa in dhammaan wararka iyo sheegashooyinka lagu baahiyey warbaahinta laguna marin habaabinayo bulshada gobolka Mudug oo la xiriira kicinta iyo hurinta colaadaha ay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka, waxaan bulshada u caddaynaynaa inaan marnaba oggolaanaynin, soo dhoweynaynin in deegaankeenna ama dhinaceenna laga abaabulo wax colaad ah oo ka dhan ah darisnimada iyo ammaanka iyo nabadda gobolka Mudug. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Galmudug iyo Puntland in ay si wada jira u ilaaliyaan nabadda maanta la haysto ee ka jirta gobolka Mudug. Sidoo kale gobolka Mudug laga ilaaliyo faragelin kasta oo siyaasadeed oo dhaawac ka ah xasilloonida amniga. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in guddiyadii odayaasha labada dhinac u qaabilsanaa nabadda gobolka Mudug si deg deg ah u kulmaan. Waxaan dhammaan bulshada reer Mudug, gaar ahaan dhallinyarada, shacabka, warbaahinta ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo kicin kara colaadda. Nabadda Mudug waa ammaano inoo wada dhaxaysa, waxaana u taagannahay ilaalinteeda iyadoo aan la eegin daafurka siyaasadeed. Mar kale waxaan leenahay nabadaa naas la nuuga leh. Nabaddu ha guulaysato, nabaddu ha guulaysato, nabaddu ha guulaysato. Colaadda cagta hoosteeda Allah ka dhigo. Dadkan waa dad walaalaha oo darisee, bogooda iyo qalbigooda burcad Allah isku mariyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maamulada iyo shacabka waxaan ka codsanaynaa sidii shalay ay nabadda ugu taagnaayeen maantana inay nabad.